Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin cad u dirtay mas-uuliyiin xiriir la leh kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan hay-adaha dowladda, iyo xildhibaano ka hor yimid howlgallada ay ciidanka dowladdu hubka loo wada Al-Shabaab kusoo qabqabanayeen maalmihii lasoo dhaafay oo baaritaan lagu hayo, kuwaasi oo u badan saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee Hargeysa u tagay sidii loo soo gebangabayn lahaa colaada magaalada Laascaanood oo loo diiday inay ka baxaan magaalada Hargeysa, sidoo kalena laga hor istaagay kulamo ay la yeelan lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashada Puntland oo si dardar ah ku socota iyada oo Qaramada Midoobay ka digtay qalalaase ka dhasha doorashada, iyo Siciid Deni oo fariin cad u diray Xasan Shiikh iyo Xamse kuna adkaysanaya in Puntland ay qabanayso doorashooyinka golayaasha deegaanka 25-ka bishan May. Iyo Axmed Madoobe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka wada hadlay sida lagu dhammaystiri karo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin cad oo kama dambaysa u dirtay mas-uuliyiin dowladeed oo kasoo horjeeda howlgallada ay ciidanka dowladdu kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyo kuwa lagu qabqabanayo hubka sharci darrada ah ee ay ganacsatada xiriidhka la leh Al-Shabaab gudaha dalka soo gelinayaan. Maalmihii ugu dambeeyay gacanta lagu dhigayay hubkaasi oo lagu dhex qariyay konteenaro kasoo degay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka digay in lagu kadsoomo mas-uuliyiinta qaar oo kooxda Al-Shabaab ku hadafa, kuwaasi oo dagaal culus uu uga socdo qaybo badan oo kamida gobolada Soomaaliya, balse Al-Shabaab oo looga guulaystay, sida uu wasiir Jaamac sheegay, furimaha hore ee dagaalka ay hadda bilaabeen inay soo dhex maraan mas-uuliyiin iyaga ku hadafa ama ku siyaasada oo taageersan in Al-Shabaab ay sii gumaadaan shacbiga Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay jiraan dad isku dhex qarinaya mas-uuliyiinta dowladda oo xasaanad sheeganaya, kuwaasi oo xiriir la leh kooxda Al-Shabaab kuna faraxsan in Al-Shabaab ay sii gumaadaan shacbiga Soomaaliyeed, si fududna loogu gudbiyo hubka lagu qabto dekada weyn ee Muqdisho. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab iyo dhammaystirkiisa, islamarkaana uusan waxba iska bedelin go-aankii hore ee dowladda ee dagaalka lagu bilaabay, sidaa darteedna ay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogto ay isku meel uga soo jeesato dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan arxanka daran. Wuxuuna sheegay inay jiraan kuwa borobagando kuwada gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, kuwa oo u badan siyaasiyiin iyo dad caanka ah baraha bulshada oo Al-Shabaab siyaasad ahaan taageersan kana soo horjeeda guulaha ciidanka dowladda, howlgallada gudaha caasimada ee hubka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu soo qabqabanayo iyo dhaqdhaqaaq kasta oo wiiqaya awoodda kooxdan ay ku leedahay guud ahaan Soomaaliya. Wasiir Jaamac wuxuu sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxdan oo looga guulaystay howlgallada bilihii lasoo dhaafay sida xiriirka uga socday gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, inay hadda kooxdu bilowday inay kasoo dhex hadasho kuwa sheeganaya xasaanad iyo magac dowladeed oo hay-adaha dowladda qaarkood ka tirsan sida baarlamaanka. Al-Shabaab ayuu sheegay inay dariiqooyin kala duwan ay marayaan si ay isaga damiyaan gulufka dagaal ee ku furan, iyaga oo adeegsanaya brobagando iyo xubno xasaanad ku fadhiya. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyay wasiir Jaamac in dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda looga baahan yahay in aanay gorgortan ka gelin sharafkooda iyo karaamadooda oo ay isku meel uga soo wada jeestaan kooxaha argagixisada iyo kuwa xiriirka la leh ee baraha bulshada u jooga. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay si loo badbaadiyo dhiigga daadanaya ee shacbiga Soomaaliyeed in meesha laga saaro Al-Shabaab iyo Al-Shabaab kalkaal oo ula jeeday kuwa ku fadhiya magac iyo xasaanad oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Wasiir Jaamac ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu u jeediyey ciidamo cusub oo dowladda Soomaaliya ay tababar usoo xirtay, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Uganda. Waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdu ay qaadi doonto guluf cusub, gaar ahaan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay inay diyaarsan yihiin dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada la geyn doono goobahooda si ay dagaalkan uga dhabeeyaan.
Hadalka wasiir Jaamac ayaa sidoo kale kusoo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka socday gudaha caasimada lagu soo qabqabanayay hub iyo saanad ciidan iyo sidoo kale darays loo waday kooxda Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgalkii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen Muqdisho kusoo qabtay konteenarkii labaad oo hub u siday kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu soo dhex qariyay hub aada u fara badan iyo darays ciidan, lana doonayay in si dhuumaalaysi ah looga saaro Muqdisho oo la geeyo deegaanada ay Shabaabka xukumaan. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in 24 saac gudahood ciidanka NISA ay gacanta ku dhigeen konteenarkii labaad oo ay ka buuxaan agab iyo saanad ciidan oo ku socday kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay soo dejiyeen rag ganacsato sheeganaya oo doonaya in Al-Shabaab ay hubkan gaarsiiyaan. Wuxuu sheegay inay u suurto gashay ciidanka qaranka inay gacanta ku dhigaan konteenarkii labaad oo waxyaabaha ku jira ay ka mid yihiin diyaarado drones ah, qalabka gawaarida ku shaqeeya, koofiyadaha aan xabadu karin, rimuudka qaraxyada laga hago iyo waxyaabo kale oo ku socday dhinaca kooxda Al-Shabaab oo la doonayay in la gaarsiiya deegaanada ay kooxda xukunto, sida uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Su-aasha u baahan isweydiinta oo aan jawaabta loo hayn ayaa ah dowladda Soomaaliya inaanay weli caddayn inay gacanta ku dhigtay cidda soo dejisay hubkan markii labaad lagu qabtay gudaha Muqdisho ee dekada kasoo degay, qaabka lagu soo dejiyey iyo mas-uuliyiinta fududeeyey in qalabkan uu kasoo dego dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaama lasoo qabto ama lasoo xiro mas-uuliyiinta fududeysay inay agabka nuucaan ah kasoo degaan dekada magaalada Muqdisho, ayay dadku su-aal badan ka keenayaan sida ay suurtagal ku tahay in laga hortago hubka dambe ee imaan kara haddii aanba lahayn laba konteenar oo gacanta lagu dhigay ciddii ay usoo degeen, inkastoo dowladdu sheegtay inay baaritaano wado oo dadka hubkan soo dejiyay ay gacanta kusoo dhigi doonto. Wuxuu kaloo sheegay wasiir Xagaa in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ku bixinayso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, oo uu xusay in haatan intiisa badan laga guul gaaray. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sidaan oo kale ku qabteen dekada iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho agab iyo saanad ciidan oo la sheegay in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kooxdan waxa ay maalmihii ugu dambeeyay isku dayeysay in ay si dhuumaalaysi ah dekada Muqdisho hub ugala soo degto, waana tan keentay in dowladdu ay kordhiso feejignaanteeda iyo baaritaanada dhammaan konteenarada ka degaya dekada, agabka saaran, halka loo wado, cidda keentay iyo qorshaha laga leeyahay. Baaritaanada ay ciidanka dowladdu sameeyeen ayaa suurtageliyey in la qabto konteenarkii labaad. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka horyimid qabashada konteenarkaasi iyo inaan lahayn ciddii keentay ayaa dood ka keenay sida arrintan ay dhab u tahay, waxaana durba xildhibaanada u jawaabay xubno kale oo dowladda taageersan oo ku eedeeyay xildhibaanadaas inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Dayax Cumar oo laga soo doorto Galmudug kana soo jeeda Ceelbuur ayaa waxa uu dood ka keenay sida konteenar gacanta lagu dhigay aan loo hayn dadkii waday. Wuxuu isweydiiyey xildhibaan Dayax halka ay mareen dadkii konteenaradan ku qornaa ama ay u soo degeen, isagoo sheegay in dowladda looga baahan yahay inay caddayso dadkii konteenaradan lahaa si markaasi loo xaqiiqsado dhab ahaanshiyaha howlgallada ciidanka dowladda iyo sidoo kale ka dhabaynta difaaca dalka. Balse xildhibaanka oo xubno kale oo dowladda taageersan ay u jawaabeen ayay ku tilmaameen mid taageeraya Al-Shabaab in hubku uu gaaro, islamarkaana ay hakadaan howlgallada kooxdan ka dhanka ah ee ka socda gobolada dalka. Ismadii dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee gaaray magaalada Hargeysa ayaa muddo bil ah halkaasi ku xayiran, iyaga oo loo diiday inay ka baxaan caasimada Somaliland ee Hargeysa, dhinaca kalena ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay ugala hadlaan xaluhelista xiisada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa magaalada Hargeysa muddo bil ku dhow ku xayiran odayaashii dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho ee ka socday beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle si ay xal ugu helaan colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Abgaal, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, ayaa weli helin fursad ay kula kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka biyo diiday inuu odayaashan is arag ama fadhi gaara la yeesho.
Si ay ugala hadlaan colaada ka aloosan magaalada Laascaanood iyo sida lagu joojin karo. Maalintii Khamiista oo ku beegnay 18-kii bishan May, oo ah markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, loona dabaaldegayay sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay gooni goosadka Somaliland, ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad uu maalinkaa jeediyey ku celiyey inuusan marnabo joogsan doonin dagaalka Laascaanood oo uu socon doono ilaa la xaqiijinayo xuduudaha Somaliland, amnigooda, lagana saarayo dhulka Somaliland ciidamada kasoo duulay Garowe. Warka kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday mid albaabada ka xiray in lasii wado dadaalada nabadda ee xalka loogu raadinayo colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu Muuse Biixi Cabdi sheegay inay jirto hal cid oo awood u leh inay joojiso dagaalka Laascaanood, taasi oo ah dowladda Somaliland, sida uu ku andacooday, isaga oo meesha ka saaray garab kale oo xaq u leh ama hakin kara dadaal kasta oo uu bixiyo dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ku salaysan difaaca jiritaanka dowladnimada Somaliland, maadaama lagu soo duulay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu Somaliland u diray odayaal dhaqameed soo afjara colaada ka jirta degmada Laascaanood. Safarkii uu wasiirka isgaarsiinta ee dowladda federaalku ku tegay magaalada Laascaanood ayaa keenay in Somaliland ay u aragto dowladda federaalka mid aan daacad ka ahayn nabad u raadinta dagaalka Laascaanood, oo dhanna ka hurinaysa colaada, dhinaca kalena ka goobaysa dadaalo nabadeed, maadaama ay Laascaanood tageen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka intii uu dagaalku socday, sida gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo halka kasoo jeeda iyo sidoo kale wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka oo isna Laascaano kasoo jeeda, oo labaduba halkaas u tegay dadaalo la xiriira qadiyada dadka deegaanka ee iska difaacidda Somaliland. Waxay Somaliland horey u sheegtay in Muqdisho ay qeyb ka tahay dagaalka ka dhanka Somaliland, islamarkaana aanay marnaba tale ku yeelan karin geedi socodka nabadgelyada iyo dowladnimada Somaliland oo aan lagala tashanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay u muuqataa mid soo xirtay dhammaan irdihii nabadda ee xaluhelidda dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iskuna diyaarinaysaa in ay iyada oo keliya qaadato go-aanka nabadda ama dagaalka. Balse in loo diido odayaasha dhaqanka ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle in ay ka tagaan Hargeysa oo ay Muqdisho dib ugu laabtaan iyo inay la kulmaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ah arrin kale oo muujinaysa sida ay odayaasha dhaqanka ee ergada nabadeed u tagay magaalada Hargeysa ay Somaliland u go-doomisay. Muddo bil ah ayay odayaashu xayiran yihiin oo aan loo ogolaan la kulanka Muuse Biixi iyo inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, waxaana hadda muuqata in Somaliland ay soo xirtay irdihii nabadda oo isku diyaarinayso sii hurinta dagaalka Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa dhinaca kale dib ula wareegay deegaano ay horey uga baxeen oo ku yaala aagga degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka Somaliland, ciidankooda ku sugnaa bariga Laascaanood iyo wadada isku xirta Garowe iyo Laascaano ayay ciidamada Somaliland dib ula wareegeen inta badan dhulkaasi oo horey ay uga baxeen. Dagaal dhacay maalinkii Khamiista oo ay labada dhinac ku waayeen saraakiil muhiim ah ayaa suurageliyay in ciidamada Somaliland ay dib ula wareegaan deegaano halbowla u ahaa isku xirka ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano iyo aageeda. Garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa dhankiisa sheegay inay ka go-an tahay xoogaga SSC inay deegaanadooda ka sifeeyaan ciidanka Somaliland oo uusan dagaalku hakan doonin, haddana aan nabad laga baryayn Somaliland. Ciidamada SSC oo taageero ka helaya kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa ku guuldaraystay inay ciidamada Somaliland ka saaraan xerada Gooja Cadde oo ku taalla duleedka magaalada Laascaanood, una jirta magaalada wax ka yar 7 kilomitir. Waxaana dagaalka Laascaanood ee 4ta bil muddada ka badan qaatay ay ciidanka SSC hollin waayeen taliska Gooja Cadde ee duleedka waqooyi ee Laascaanood, halka ciidanka Somalilandna ay geli waayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi oo dagaalka ka dhigtay mid aan dhammaad lahayn oo labada dhinacba ay colaadu ku daba dheeraatay. Puntland ayaa ku adkeysanaysa dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee loo madlan yahay in loo dareero 25-ka bishan, iyadoo horey looga digay qalalaasaha ka dhalan kara doorashooyinkan. Dhowaana intii lagu guda jiray daabulka sanaadiiqda codbixinta dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, dagaal ka dhacay agga garoonka diyaaradaha ee Garowe uu dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland ayaa kala hadlay arrinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo tabashada xubnaha siyaasiyiinta ah ee diidan doorashadaasi. Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay xaalada guud ee Puntland ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 25-ka May 2023, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo qodobo kale ayaa diiradda lagu saaray, si gaara arrinta doorashada iyo tabashada mucaaradka. Madaxa xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee Puntland ka qabatay barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, wuxuuse ka digay in doorashadu ay dhaliso qalalaasay iyo isku dhacyo uu dhiig ku daato, taasi oo haddii ay dhacdo khatar gelin karta jiritaanka Puntland iyo dimuqraadiyadeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Juxa ayaa sheegay inay ka go-an tahay Puntland qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland sida ay uga shaqeynayaan, sida ay wada shaqeynta wanaagsan ula leeyihiin maamulka Puntland, una taageerayaan mashaariicda iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Kulanka ayaa ku aaday xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo si weyn la isugu maandhaafay, waxaana weli hadda ay xiisadu u muuqataa mid aan xal loo helin, iyadoo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin waqtiga lagu ballamay in la qabto doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Puntland ayaa sheegtay in guud ahaan deegaanadeeda uu ka socdo dadaalka loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 25-ka May, islamarkaana la gaarsiiyey inta badan deegaanada Puntland sanaadiiqdii codbixinta ee dadweynuhu ay ku codayn lahaayeen si ay u doortaan xubnaha ku matalaya golayaasha deegaanka. Agabka iyo sanaadiiqda doorashooyinka qof iyo codka ah ee degmooyinka Mudug iyo Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal oo la mariyey jid ka baxsan laamiga dheer ayaa sida la xaqiijiyey ugu dambeyn gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaadiidka sida sanaadiiqda iyo agabka doorashooyinka oo ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano BMBF, ayaa laga gudbiyey jid leexsan oo maradhanka Boocame iyo Karin Qorfood, islamarkaana laamiga Burtinle ay kasoo galeen dhinaca hawdka Magacley, halkaasi oo ay ciidamada gelbinayay gaadiidka siday sanaadiiqda codbixintu ay kasoo tallaabeen. Dhinaca kale, ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli fadhiya Yoocada Bixin iyo sidoo kale taagga Laacdheere ee duleedka Garowe, xilli aan lagu guuleysan xalinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku adkeysanayaa in laga dhabeeyo qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland si uu jawaab cad oo aan kasoo kabsasho lahayn u siiyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo ka digay qalalaaso ka dhalan kara qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland iyo in Puntland ay ku burburi karto haddii taa lagu adkaysto 24 maalmood. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrinka wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa kulan gaara ku yeeshay Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo ula qaadanayo safiirada caalamiga ee jooga caasimada iyo sidoo kale xubnaha kale ee ergada iyo siyaasiyiinta isugu jira ee caasimada ku sugan. Axmed Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrinta wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Ugu horeyn, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Madoobe ayaa iska xog wareystay xaalada guud ee wadanka iyo midda Jubbaland oo la filayo in howlgal ay ka bilowdaan. Intaasi kadib, ergeyga ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la wadaagay qorshaha uu ka damacsan yahay Jubbaland oo uu dhowaan ku tegi doono safar shaqo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu socdaalkiisa ku qatamo si uu dhagaysto talooyinka iyo aragtida mas-uuliyiinta iyo shacabka maamulkaasi ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaha Jubbaland oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalka uu wado ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan arrinka wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa, isaga oo shaaciyey inuu la shaqayn doono ergeyga oo ay ka caawin doonaan soo celinta Somaliland iyo in mar kale.
La unko midnimada Muqdisho iyo Hargeysa. Sidoo kale wuxuu muujiyey garab istaag buuxana uu u ballan qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasi oo uu Guuleed uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu aqbalay qorshaha u wado xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh ugu magacaaban wadahadalada Somaliland ayaa wada dadaalo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku doonayo in talooyin dhaxalgala uu ku helo kahor intaa aanay bilaaban wadahadalada labada dhinac. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.